Xalka yaallaa maxay tahay oo ay qayb ka tahay? Waxa u shaqayn waayey aragtidii ahayd Habar Jeclo dagaalka ha bilowdo, Muusena haliyey u hiiliye ha noqdo, bartanka markay u fadhiistaan hubka iyo qomac iyo rasaasta ha dhiibo, wuxuugay oogay iyo tiknikaa ku dhex darsado, deetana ha uga baxo colaada beelaho fadhiya, Garxajisna dafa yidhaahdo. Way fashilanta. Qorshaha labaad u gelayaana waa kan aynu kasoo sheekaynay ah isagaa isku qaadayo ciidankii qaran. Haddaba maqlaysaa, wuxuu rabaa Dhulbahanta inuu xadka kasoo tallaabo, xadka Dhulbahante uu dibadda ha soo galo. Taasina markaa rafad bay saamaxaysaa, waana qorshahan miidiyaha lasoo geliyey ah dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku dagaal kuma jiro, laakiin dagaal baa la gelinaya kale kuma jiro. Meel dagaal dalku kaga jiraa ma jiro. Intiisa Caynabay fadhidaa, isagu diyaargarow buu ku jiraa. Habar Jeclayo Dhulbahanta labada dhinac nabad bay ku baaqayaan. Meeluu dalku dagaal kaga jiraa ma jirto. Taceelaf weyna ilaa doorashadii hore, ilaa madaxdii ka horreysay bay ka horreysay, halkuu dalku dagaal kaga jiraa? Tii kalena way u shaqayn weyday, Gadabursiya Ciise. Hadoo maqlaysaa, tan Cali Saahidna Wadani baaba kharash kaga baxay, Taceelaf weyna Wadani baa kharash kaga baxay. Haba u qarinin, u sheeg. Haddii odayaashii madax dhaqameedkii Somaliland iyo inta dalka daraynaysa nabadgelya kaga baxday, wasaaradda daakhiliya waa shacabkaa socda iyo mucaaradada. Mucaaradku wuxuu isagu afkiisa saaran nabad, qolada kalena colaad. Habeenkii intay seexdaan bay colaad ku fikiraan, maalintii colaad bay ku fikiraan. Marka haddii aad adiguna nabad ka shaqaysa, isaguna colaad ka shaqeeya, waxaad ka reaction celinaysaa, waad ka fal celinaysaa ficiladiisii. Laakiin you are not proactive. Proactive ma tihi. There is no proactivism halkan ma taalo. Proactiveka macnaheedu waxa weeye inaanad ka fal celinin wuxuu samaynayo. Haddaad maqlaysaa, oo aanad tallaabadiisa daba soconin. Inaan raadkaaga raaco oo aan daba socdo oo aan raadkaagii baabiiyo, anaa daaladii dabaqaya, ila qof aadamo lugaynaya baa too socdaa. Haddaad fahamtay, inaan raadkaagii raaco dead end weeye, waa waddo xidhan, meel laga tallaaba ma jirto. Markaa wax allaala waxa Somaliland joogaa raadkiisay daba gurayaan. Halkuu lacagta dhigo, halkuu qabtay ninkii waa halkan uu maray, waa ka halkan maraya iyo qof dilin, halkan dhirtii uu jajabiyey sii hagaajiya, halkaa laamid uu jiiray qalloociya, halkaa meeshuu masiibo gubay baktiya, halkan dabbuu ku qabtay balliga usoo dhaamiya, halkan tuule heblaayu maanta galay, halkanuu ka baxay, tanuu ka baxay. Falcelin baa la yidhahdaa. Falcelintu waxba ma qabato. Maxaa xala markaa? Xanuunka marka la hayo ama saamixu odhanaya ama sii daaya ama taydaan yeelaya, waana xanuunka laftiisa meeshiisa ugu qabato. Hadaa maqlaysaa, oo aad u hesho. Markaa resistant buu ku noqday. Waad maqlaysa xanuunka loo yaqaano infectionka in dadka qaarkood antibioticgii ay badsadeen. Antibiotic waxaa loo yaqaana amoxicillin, ampicillin, waa qaybaha kala duwan ee infectionka la dagaalama. Hadduu qofku dabiiciyan mar walba qaato, jirhkiisi baa la qabsanaya. Markuu dambe infection ku dhaco ma daaweynayso. Marka waxaa loo yaqaanaa antibiotic resistant. Marka tu ka quwad weyn baa la keenaa. Taana haddii jirhkiisu caadaysto, waana sababta dunida aan loo bixinin antibiotica, in jirhkaagu marka hore iska saaro. Maalintaad qaadato infection culusi uu jirana ay ku daaweyso. Marka dunida meel lagu bixiyo oon Soomaalida ahayn ma jirto antibiotic. Farmasiyadu daldalaya waa mamnuuc in farmasi antibiotic bixiyo, iibiyo, qof aadamaa gacanta ka geliyo, ilaa uu sito warqad dhakhtara oo infectionkaa la caddeeyey, si aan jirka qofka ula qabsanin. Marka dad baa u dhimanaya imika Soomaalida dhexdeeda infection u go'aya. Markaas ampicillinti baa la siinaya, wiig dambaa la siinaya, 2 wiig baa lagu wadaya. Inay yaro farmasiyad u tegaysaa, lacagtaada ku haysa sacaba antibiotiga. Marka Muuse Biixi wuxuu resistant ku noqday antibiotic ay bixinayaan shacbiga Somaliland iyo ummadda dhan, caaqilada, salaadiinta, axsaabta. Waa antibiotic resistant. Marka idina antibioticgii daldala, isaguna waa resistant. Sababtaasu marka ugu dhiiranaya waxyaalo fara badan inuu sameeyo, inuu xanuunkani meel walba weeraro uu ku dhiiranaya. Soo maqlaysaa? Laakiin haddaad keento strong antibiotic la cusleeyey u joogsanaya. Sidee markaa taas loo samayn karaa? Sidee ayay taasi u dhacaysaa? Haddaba maqlaysaa, taasi laba qaybood bay ku dhacaysaa. Qaab waa qaabkii caadada ahaa, in madax dhaqameedka dalkao dhan isu yimaadaan oo iyagu ay yidhahdaan mana dhacayso. Sabab baan la isugu imanayna waa Garxajis phobia, maadaama ko wax doonaya Garxajis yahay.
Waxaa ku cuslaanaysa Isaaqoo dhan intuu meel isugu yimaado si runa inay yidhahdaan: "Inamada ciidamada waanu kala baxaynaa, mana shaqaynayso dalka sida tan, inamadayda waanu u yeedhanaynaa." Garxajisna bartanka u fadhiyo. Haddaa maqlaysaa, ciidamadoo dhanna loogu ballan qaado, mudaharaad ballaadhanna la isugu yimaado, ay dhammaantood hor kacayaan inay hor tagaan. Waa step one intaan xal kale loo raadinin. Stepka anigu aan hayo iyo kooxo kaloo fara badan isagu way ka duwanto, waa elimination, in la eliminate gareeyo, taana waynu geli doonaa. Laakiin taxalka number one ka ahi ila xidhcolka warasma lagu dayey waa taa. Taana waxaanay u dhacaynin Isaaq iminka fadhiya oo intay isu yimaadeen yidhahdeen laba reer baa gar loo kala qaada, laba nin baa gar loo kala qaada, laba xis baa gar loo kala qaada, inay tani fushaa waa qasab. Miyaa weli aragteen oday hebel loo meel ka hadlayo, oday hebel loo meel ka hadlayo mooyaane? Aragtidaa miyaa aragteen? Maya. Laakiin waxaa aragteen Habar Jecloo dhammaystiran oo guddideediia intay soo fadhiisatay inay tiri labada dhinac dhinacaasaan ku xukunnay, oo ay dhinac ka tirisay gawaadhidii ay dalbatay, magtii ay dalbatay, xataa ku dalxiistay oo lagu casuumay buurtii qaybta kale. Markaa beeshii intaa iyadu gashay ayaan la arkaynin wixii ay ballan qaaday, ciddii ay ka ballan qaaday ee laba qodob dhinaca kale ku xukuntay in doorasha Noofembar dhacaysiiyo inay isa saartay. Marka haddii aanad wax samayn karaynin, sideed garab gelaysaa? Waanad qayb ka noqon karin. Haddii aanay taasi dhicin, ma dhacaysaa qolo la yidhaahdo Isaaqoo isu timi oo dantoodu ay ku jirto nabadgelyo iyo wada noolaansho inay intay soo fadhiistaan idhaahdaan inamadayda waanu la baxaynaa, xisbiyada mucaaradkana waxaan ugu baaqaynaa inay mudaharaad sameeyaan, shacbiguna qoryaha dhulka dhigo, oo kuwa Habar Awal dhigaan, oo kuwa Habar Jeclo dhigaan, oo kuwa qabiil walba dhigaan? Hataa maqlaysaa? Ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ku kala hoydaan oo ay ka kala xaroodaan. Hataa maqlaysaa? Muddada intaa leeg hadduu ku saxiixi waayo doorashadii iyo xeerkii iyo aragtidii dalka kana keligii ma laha, ma dhacayso, waa impossible. Waxaan impossible ahayn inay iyagoo wada dhammaystiran intay soo fadhiistaan yidhaahdaan qodobkaasaa dhacaya haddii xeerkii lagu ballamay dhinac baa la xukumaye. Taa weeyaan. Haddii laba fi ay islaayaan bay diintu tidhi oo koox ka mida iyadu ay diiddo, kala xukumaa layidhi. Qayb ka midi hadday xukunka diiddo, qaatilulati la dagaalama oo kasoo horjeesta aragti, mabaadi iyo philosophy garabka iyo dhinaca diida. Waana taan kala cararaynay shacbiyadayada in dhiigooda lagu banaysto oo nin dalnihii dhiigooda ku banaysto. Waa tii odayaashayda wax magaratadaha la marsaday ee muxubada 33-ka sanno lagu marsanayey ee Cigaal daf isaga yidhi, dagaalna geliyey, Cigaalna daf isaga yidhi, saakana dabinkii loo qoolay daf yidhi, iyagaanay saarantay saaka cumaamaddu iyagay kaga dhacday. Subaxa berritoola inay hogaamiyaan iyo inay dhuuntaan oo wejigabaxa la dhuuntaan, labadaasaa u bannaan. Dabin baana iyagana u qoolan, shuruudiina u taallaa. Maalintii buurta aynu fasaxaynayna waa arkaysan wixii ka dhashay iyo mas-uuliyad iyagu ay lahaayeen, maadaama ciidankii ay kala qaybiyeen oo ay yidhahdeen waa la degaya iyo lama degayo. In carruurtaydu israsaasaysana waxaa ka qiimo badnayd in iyaga dabinka ay galaan qoolan aynu arkayno. Wixii ka dhashana iyaga mas-uuliyadda leh. Wixii ka dhashay haddaba waxaan aynu saaka falanqaynayno. Haddaba maqlaysaa? Wixii ka dhashay oo waxaan aynu falanqaynayno. Waa laga yaabaa qaar idinku yidhahda in waa la ansixinaya xeerkaa, uma jeedo, kaa uma jeedo. Sakhirayayaal baa la yidhahdaa, suudlayaal baa la yidhahdaa, caqli yar baa la yidhahdaa, maskax yar baa la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaan? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Keligood saxanayaal baa la yidhahdaa, waa durbaantumayaashaa la yidhahdaa, sakhirayaal baa la yidhahdaa. Kuwaasi waa kuwa waagu ugu beriyo saacadaha ugu dambeeya, waxna lagama qoro. Xalaa waxaad ka dhegaysanaysaa kuwaasi ma jiraan. Haddaba maqlaysaa? Sakhirayaashaa loo yaqaanaa, sahlayaashaa loo yaqaanaa, iska qoslayaashaa loo yaqaanaa, iska khudbadayaashaa loo yaqaanaa. Waa kuwa inta badan odayga iyo xisbiyada iyo waxaa hoos horta. Hal shay un baan dhaliilahay: labada mucaarad ee kala hogaaminaya ee iyagu madaxweyne doonaya, saaxadoodu masaamixi mayso inay qori iyo hub qaataan oo ay xalkan keenaan. Taasi waa period. Maaha dhaliil nin siyaasiya ku leeyahay, mana taariikhdana may dhicin nin siyaasi ah oo isagu hor qori gacanta ku qaatay. Siyaasad iyo qorina meel ma wada maraan. Laakiin markaa xaguu qorigu ka imanaya? De wuxuu ka imanayaa beeshii wax loo xukumay iyadoo cadhaysnayd ayuu taasi ka imanaya. Nin siyaasiya ka iman maayo, mana ka sugayno. Waa stupid qofka ka sugaya nin siyaasi inuu yidhahdo aragtidaa sameeyo oo adigu qorigaa qaado. Waa stupidity halkii ugu hooseysay darajo weeye. Dunidaba wax kama ogaa.
Qofka ilaa nin siyaasi qori soo qaado, adigu tuuta noo xidho. No, doesn't work like that. Marka xalkaa madax dhaqameedkii odayaasha khuseeyaa miyuu jiraa? Maya. Miyuu dhacayaa? Waa maya. Iska daa in Muuse qodobo ka go-an laga soo saaree, in xeerkii inta laysugu yimaado gogol laga dhigo, laga hadlo, si qayaxan oo cad looga hadlo, ma dhacayso. Haddaa maqlaysaan, maalinba mid baa dareenka dadweynaha ka ganacsanaya isagoo keligii. Haddaa maqlaysaan, ina Guuleed inuu keligii hadlo waxaa ka qiimo badnayd isaga iyo intii heshiiska la gashay. Xaggee su-aasha jawaabtale waxay ahayd ee Habar Jecle u taallay: maxaa ansixiseen? Yaa u ansixiseen? Awoodday isticmaalayseen? Haddii garab diido, maxaa isticmaalayseen? Anigu haddii aan diido, dagaal maryaalo laa bilaamanayay, dhiiggayga lagu xalaashado. Sawsaar may ahayd? Waxaa la hirgelinayay hadalkii Saleebaan ee ahayd waa beel iyo inta kale. Dabcan isaa qodobkaas u qaadan laha, alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Qaar aanan waxba ku samayn baa qowlalada ka xumbaynaya, xanaaqsan. Haddaa maqlaysaa, wixii xunna xaawaa lahayd. Markaa Isaaq uu hamiyo diglayn lahaa. Dhiigga dadka qaarkood waaba la iska jecel yahay oo waa loo haliilaya, durbaan baa loo tumanaya, oo heelladu waa heelladii, habeen baa la tumanaya. Kama soo qaad, waxaanu diidi lahayn aragtida buurta. Qaldanayaal baana lagu qori lahaa qowl dheer lagu odhanayo waxay diideen ergadii in loo garo, doorasho doon maaha, dumin dalbay u socdaan, waa faqashtii, waa Soomaali weyntii, waa cadowgii, waa culayskii, waa ereyadii. Heellada halkiibaa laga qaraaci lahaa oo weliba qayladu ay sidan ka badnaan lahayd. Haddaba isagu muxuu noqonayaa? Wuxuu yahay miyaa la tilmaamay? Ma dareen daadanin. Waxaan ugu baaqaynaa Muuse madaxtooyada inaanay igu gelin. Waxaan ugu baaqaynaa inaanu doorasho u hayno Noofembar ay tay isa saarna tahay. Daa maqlaysaa, waa loo taaglaayahay oo fureen iyo Liibaan iyo Cadda Guda waxbaan ku fahmi weyne. Misaasaa odhan laydeen? I do not think so. Daa maqlaysaa, fia innaga inaga mid hadday qaldanto, xadiiskii baa soo qaadan laydeen, kitaabkiina waa soo qaadan laydeen, Riyaad Saalixiinkina waa soo qaadan laydeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwa Ilaah iyo rasuulkooda rumeeyeyo, waxaydaan falaynin, samayn karaynin, sax idinka ahayn, maxaa u odhanaysaan oo aa bartanka iyo aragtida u soo weydiinaysaan? Waa intaa halkaasi. Markaa isaga aragtidaasaa dabooshay inaan daacad laga ahayn in dhinac laga maro ina Biixi, inaan daacad laga ahayn in dhinac laga soo wada istaago. Haddii daacad laga wadayeyna, dadka maxay isu diiday inay meel isugu yimaadaan oo caadi uga wada hadlaan? Haddii daacad laga yahay, Habar Jecle maxay uga jawaabi weyday min ayi su'aal? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayadaha Ilaahay wartee beenaynaysaan? Qoraalladii iyo khudbadihii iyo aragtiyihii iyo xeerarkii midhkee beeninaysaan? Yaa afka idinku riday? Yaa saxeexay? Yuu ahaa qofkii ansixinayay? Sharci marka la sameeyey yaa u booliisa? Ile booliis baa adduunyada marka sharci la ansixiyo booliis baa enforce gareeya. Sigaarkaa laga joojiya basaska Ingiriiska in lagu cabo, booliis baa lagu sii daynaya, juwan jaraya, lacag jaraya, ganaxaya qofkii sigaarku cabo baska. Sharciga yaa la soo saaray Habar Jeclo? Yaa u booliisa? Yaa lagu xukumay? Yaa loo xukumay? Tii loo xukumay wax ma iska weydiinaysaa? Ma yihiin guddida 21-ka iyo Caddo gudihii dafdafta lahaayeen habeen fadhiisan, nin intuu soo fadhiisto odhanaya qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaa fulaya haddii xeerkii ansixi waayo? 12 nin magtood baan miiska saaray, ciidan baan miiska saaray, carruurtayadii baa isku qabsatay, ciidankayagii baa kala dhex galay, aragtidayadii baa taallaa, cumaamadaydii baa meesha dul saaran, xeneeyahaygii baan miiska dhigay. Xalkii muxuu ahaa? Yaa ii xukumay? Yaa lagu xukumay? Xaggay tegaysaa? Ma isweydiinayeen su-aasha? Mise waa wasaarati daakhiliya oo nabadgelyada qayb ka qaadanaysa oo tiri macaankaan la saaxiibo? Mise raadkiina Biixi buu daba guraya meeshuu dab ku qabtaba, ilaa Cali Saahid, ilaa Xilif Weyn, ilaa Dhulbahante inuu dabka qabto? Ma proactive ba mise waa difaac marhadgura?
Mee wuxuu la saaxiibayaa xanuunka dalka yaalla ayaa lala saaxiibaya, lala noolaanaya, oo habeenba meeshuu fadhiisto gaadhiga damdamiska iyo hay-adda baktiinta dababka ayuu dabku shidaba booyad la dul istaagaya. Dood baa ka badan taasi. Marka waa dhaliil annagu aan leenahay, unukaa iskale, intiina matalaysay baa iskale, intiina hor cararaysay baa iskale, intii dega lahayd baa nale, intiina eryanayseenu ka fadhiisan weynay baa leh. Iyadaa mas-uuliyadda qaadanaysa. Intii wax xukuntayna waa la weydiinaya, inta diidayna maxaa ku waajiba ayaa iyadana meesha taalla. Saaka Isaaq iyo Somaliland cid isweydiinaysaa ma jirto. Tii loo xukumay, kii lagu xukumay iyo tii xukuntay intuba waxay raacday siida. Waa sugayaal, wax la sugayaana ma jiro, waxa la isku dilayaana waa tahay idinkoo wada sugayaalo isna colaad daf odhanaya. Taa maqlaysaa, colaaddaasuuna xalku ku jira, annaguna aan ka dhexelaynaa. Sideen colaadda uga dhexelaynaa?